Wax yar baa ii dhiman.
Ku soco, Maxamedow.
Tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa. Waxa weeye, markaan kaala hadlayo gobolka Sool, anugu nin heer Soolaan ah, ku dhashay degmada Laascaanood. Somaliland markay magaalada joogtay, heer Sool iyagaa lacag laga qaadi jiray oo Somaliland lagu kabi jiray. Cashuurta laga qaado heer Laascaanood cashuur bixiyaal bay ahaayeen.
Maxaa la cashuuri jiray? Bal waxaa dhe.
Waxaa la cashuuri jiray xoolaha la cashuuri jiray.
Xooluhu iminkaba Burcay yimaadaanoo waa la cashuuraa. Iminkaba jeelada Burcay, wallaahi bilaahi, yimaadeen xoolihii.
War Burco waxna ma geyna, Burco ay dhegeyso.
Waa naga tagna, wallaahi Maxamedow, way yimaadeen.
War adeer, ma yimaadaana, dhegeyso.
Halkaad geysay? Ma masaylad kale wax lagu iibsadaa jirta oo Soomaaliya ku taalla?
War adeero, Boosaasaanu geynaya, dhegeyso.
War Boosaaso xoolaba laguma iibsado. Meegaa xoolo ganacsato xoolood baa joogta.
Anigu malaa nin hurdaan ula hadlaynaa niyo.
Bal ku soco, ku
Wareer, waddadii waa xidhan tahay oo cidi isuma gasho, ma garatay? Adeer, Sool iyadaa Somaliland lacag
Anaaba ka soo iibsaday, miyaad Ilaahay ka baqay? Wallahi anaa ka soo iibsaday, bilaahi talaahi, Dhubaanta miyaad caadi ahayn?
Taniyo nimankii reer Khaatumo waxaan lagula doodi kareen, wixii waa ismaqiiq, hal eray ma qirayaan.
Inaadan Ilaahay ka baqay. War annagaa ka soo iibsanay, inaad Qorilugud ay noogu keeneen adhiga. Maxaad ka sheekanaysaa?
Waqti waan u socdee, Garaad Maxamedow.
Waay, waxaan siinayaa hadalka Wargeelow, bal yara sug, jaamacadda degaysa aan yara siiye.
Dee aniga anaa lahaa, hayo waay.
Bal Maxamedow, waa kuu soo noqonaya.
Dooda anigu yar baan ka soo gaaray, idinkoo tahriib iyo bara iyo bakti ka sheekeynaya, waxaan la garanaya baan ku soo gaaray iyo dhaqaale iyo
Adigu ma reer Khaatumaa tahay mise reer Buuhoodle? Horta halkaa tahay adigu ma reer Khaatumaa tahay mise reer Puntland?
Anigu nin reer Puntland aan ahay inaade. Khaatumo wax lama yaqaaniye. Khaatumo.
Mayadaa doodi waa ku qus dee markaa maxaa doonaysay, boqor? Mayadaa doodi waa ku qusay.
Khaatumadana ay daba wadaan garan waaye meesha ka keentay.
Iska degdhe ninkan, anaa qaadanaye.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Waay.
Qaadan iska.
Dee maxaa Jaamac maxaa qaadanaysaa?
Xaq buu leeyahay inay maamul.
Maxaa khaldan?
Waa ninka dejinaya waa
No, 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 no.
Way qusaysaa. Qolka nin baa leh, muud gala.
Waar dee hay qasina.
Eeg, topic adiga kuma khuseeyo.
War maxaa, Garaad, maxaa khaldan?
Waar wuu quseeyaa, waanu qodobaanu weydiinaynaa galamuud.
Meesha caawa Puntland baan ka maqliyey.
Dee eeg, xaguu ka khuseeyaa, Garaadu?
Muud gala anaa.
Galamuud, galamuudka, galamuudka. Haddaan
Horta Garaad Maxamedow, inaad soo Qolkaagana waan dhegaystaa hoostaan saan marmarkaa weli caawa ka hor ma soo qabsan niyow.
Raalli ahow.
Khaatumo halkay noo dhig. Khaatumo waa Sool qayb ka mid a iyo qayb Buuhoodle ka mid a iyo qayb Taleex ka mid a. Waa degmooyin jajaban oo saddex caleen ka taagan yihiin. Horta ma been bartaan mise run? Wixii beena iyo huuhaa iyo khiyaali halkay naga dhiga, laakiin wixii run oo xaqiiqa aynu ka wada hadallo. Ninka igu beenanaya halkaa ka hadlo. Dhulbaanta soo qabsada qolkan halkan soo fuula. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka doodno hub maxaa Khaatimo la yidhaahdaa. Khaatimo waa qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo. Soomaaliya intay ka degaanna waa garanaynaa. Sool, gobolka Sool la yidhaahdo, dee degmada Caynaba, magaalooyin badan oo hoosta oo ka mid tahay, calanka Somaliland baa ka taagan. Degmada Xudun la yidhaahdo, Bohol, dee xildhibaanada Somaliland ku fadhiya, kuraastuu jooga. Degmada Buuhoodle la yidhaahdo, Coodanle, Qorilugud iyo in kaloo soo raacdo anuu aanan garanayna, calanka Somaliland baa ka taagan. Degmada Taleex la yidhaahdo, Shaxda iyo tulooyin badan oo hoos taga, calanka Puntland baa ka taagan. Anigu waxaan rabaa waxa Khaatumo magaaladaas aran iyo Khaatumo marka noqonaysa iyo jarjaradan yar oo Buuhoodle saddex calan baa ka taagan, kan Etoobiya, kan Somaliland iyo kan Khaatumo. Haddana waxay ku leeyihiin Buuhoodle oo dhan annagaa leh, waa degmo dhan. Waxay ku leeyihiin Sanaag oo dhan annagaa leh, SSC baa ugu qoran. Ilmaadara waxaa dood maaha, waa ku jaah wareereysaan. Anigu walaalahay baa tihiin, niman hartiyaa tihiin oo wayna difaacaya oo inama eedaynaya, inama maaba inagama soo horjeedo, laakiin waxaan soconayn oo beenta akhyaaliga ah waa aan meel la gaarayn. Garaadow, dadka aan ka dayno ilmaad araga.
War magaca halkaa ku qoraa.
Waxaa suurtagal aan hadalka aan dhamaysto.
Ee Garaad Maxamed, hadalka
Hadalka ma dhamaysan.
Bedelay ninkan.
Ninka hadalkiisa u daaya.
Geelow, ninka u daaye.
Dee
Adeer, ninkan been buu sheegaya, harti maaha ninkan.
Ma beenta?
Ninka hadal waa nin ninka hadalka u daaye.
Garaad Maxamed Qolka iskale baa weydiinaya, Bohol yaa degan, Garaad Maxamedow?
Waa ninkan topicgii wuu bedelay.
Sacad
Waa jartaro xildhibaan weyney intaa ninka hadalka waa dheereynayaa.
Muud gala, anigu been iyo khiyaali iyo waxaa meesha kama shaqayso. Meeshan TikTokga horta jaamacadda la yidhahdaa waa soo galay. Wallahi bila tala waxaan runaan ka sheegi mayo. Beenta naga daaya ilmaha araya. Yeenan labada indhood xanjar soo marsan, waxaan maalin inay ku doodin. Firdhiye Waxaa loo magacaabay Khaatimo. Waxa la yidhaha Khaatimo, maxaa Khaatimo la yidhahdaa marka? Khaatimo goormaa sise la sameeyey? Khaatimo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadiya. Meeshan been baa la bartay.
Dee tobigii wuu bedelay, Maxamedow.
Wareer, u kaadi, ma bedelin, u kaadi, u kaadi.
Adigu
Maxamed
Topigan ka hadlayay, eeg, topigan ka hadlayay ma ahayn.
Tobigii baad bedeshay.
Eeg Maxamedow, topigan ka
Runtaa laga hadlayaa, armuud galan.
Eeg Maxamedow, Topigan kama hadlayay, eeg.
Hadalkaaga dhamayso.
Ma gashaan.
Boqorka qaylada ka daaye.
May dambe topigan ka hadlayay
Ninkaagan
Hadalka ii daaya daynaade aan hadle.
kan muu ahayn. Eeg, eeg Maxamed, ninkani topigan ka hadlay kama
Wareedhe, wareedhe, may maqlaysaa?
Yaa Ilaahay garan.
May maqlaysaa? Wareedhe, jaamacadday, may maqlay?
Waa ku maqlaa inaad haa.
Hobbigii baa duday, dhamayso hadalka.
Ma jirtaa? Eeg, wuxuu nagu celiyey, eeg, eeg, wuxuu nagu celiyey waa imise magaalo iyo
Intaan ka soo gaaray baan ka hadlaya.
War geelow, geelow.
Eeg, waa imise
Ha dhameeyo, adaa ku xigay, adaa ku xigay, ha dhameeyo tobigii.
Anigu intaan ka soo gaaray baan ka hadlayaa. Waxaa ka hadlaysa
Diidda ayoo dhamayso, muud gal dameedna.
Ha, horta fiir, inaad arday maalayacni laguma joogo, maalayacnigu waa lagu dhabarjoobaa. Carruurteenaad jaha ureerinaysaan, mustaqbalkeedaad ku ciyaaraysaa. Fiiri, Soomaaliya saddex mabda baa isku haya, saddex ajendaa ka jira. Somaliland waxaa la yaqaan 1991 ilaa maanta taagan, halkaa joogta awood leh. Lix district baa Somaliland lagu sameeyey, lix district, lix degmo. Laascaanood ba ka maqan, shantii kale gacanta ay ku hayaan. Ma beentayba?
Maya, waa run weeye.
Okay, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex oo kumbuleed ah Dhulbaanta gacanta ma ku hayaan?
Haa, maya, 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 mid walba waa lala yaal.
Waayahay, maxay sideed noqonaya marka?
Iyagaa jawaabtaa ka jawaabaya.
Dee bal weydii, waaya kuu soo dhigay, weydii.
Waaye, muudgal.
Maxamedow,
Garaan baa hayaa, saasaan ku haya, ka waran, maxaad ka bedeli kartaa?
Halkaasaan ka qaadanayaa,
Waa baa hayaa, waa leeyahay qusan yahay. Bal wax ka bedelaysa sheeg.
War Maxamedow, iga safee bal, iga safee, halkaasaan ka qaadanaya.
Diriirow, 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 muudgal.
Halkaasaan ka qaadanaya, Maxamedow.
Waniyo maxaad ka
Sidaasaan ma ku haya hadda cid igu soo bedelo baahniye.
Maxamedow, Muud iga gelinaya dadkan qaylinaya.
Waar heedha, diriirow, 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 adeer hay qasina, adeer hay qasina.
War anaa ula hadalka, muud iga gala, muud iga galanayo. War horta golaha aad baan u salaamaya.
Hadalka Geelaa wata, geelow, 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 dhigi.
Ha.
Geelow, waxaad noo sheegtaa Firdhiye wuxuu ka qabanayaa Xamar.
Hay'adda topiga waan la
Waxaad kaloo noo sheegtaa sababta dhalintii ugu badnayd u tahriibtay. Waxaad kaloo ka jawaabtaa ninkan haddaad u jawaabayso boqorka halkan fadhiya, adaha naga yaqaan, waa walaalka.
May, okay, may, okay, anaa u jawaabaya. Halkaa iga bax waad ii safaysa waan maalmadi. War horta aad baan u salaamayaa golahan. Neo Maxamedow, horta dhowr kelmadood baad ku celcelisay. Horta neo, markaan kaaga hadalka markaan qodobeeyo qaybta tahriibka, neo tahriibka waxaan malinayaa dee Soomaalida oo dhan way tahriibtaa, wax noo gaara oo annaga noo gaaro aan u tahriibnaana ma jiraan. Waxaan kaloo ogahay malaa dadka inta jeebka roon baaba tahriibta. Maxamedow, tahriibtu iminka sidii hore way ka qaalisan tahay, ma ogid malaa 40,000 iyo 30,000 iyo baa lagu tahriibaya, ma garatay? Adiguna waxaan maqlaya hadalkaaga, waxaad lahayd dadkii camal la'aan iyo dhaqaale la'aan bay u tahriibeen. Horta noo tahriibka horta Soomaali baan kala mid nahay, weliba inta ladan baana tahriibta oo Soomaalida saynu ognahay. Qodobka halkaasaan kuusoo dhigay. Qodobka kale ah niyow, xageebaa dhaqaale meeshan ka soo gala? Niyow horta Maxamedow, waxaan malaya adduunyada war uma haysid. Horta adduunyada wadamada ugu dhaqaalaha badan Switzerland iyo Luxembourg iyo maba laha badaba, ma laha iyo tikida toona, ma fahantay? Wixii inaad aad u fahantaa fiican. Tikeduyadaa dadka u baahan, ninka tikada leh isagaa aniga ii baahan oo iigu keenaya meeshaan joogo waxaan dalbaday, waxaan u baahanahay iyo badeecadda, ma fahantay? Marka niyo qodobka inaad aad uga qanacdaan doonayaa oo aan kaa qanciyo. Iyo takaduhu dad bay u baahan yihiin, meeshin bay u baahan yihiin iyo dhaqaale iyo xoolo iyo dad wax haysta oo wax kala soo degaya, waxna ka dhoofinaya. Anigu kaasaan ahay inaad horta dhaqaalahayga iyo hantidayda iyo badeecadaha aan isdhaafsanano dadkan ayaan kala soo degaya meel kastoo tikada. Hobyaan kala soo degi karaa, Berberaan kala soo degi karaa, Garacad baan kala soo degi karaa, iyagaa ii baahan tikaduhu. Horta niyow inaad aad u fahantaa fiican oo wixii aan la isku qasin oo dooda meel aanay jirin in lala aado ma qurux badna, ma garata? Horta taas waa taas, si fiican uga qanac baan ku leeyahay. Tikadu iyadaa ii baahan, Etoobiyadaa weyn tikad male, wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan tikadaba ma laha, ma garata? Marka niyow tikadu macna ay samaysaa ma jirto, ee tikadu iyadaa ii baahan, dhaqaalahayga u baahan tahay tikadu, anaana wax kala soo degaya, ma fahantay? Meeshaan doonaan waxaan kasoo dejin karaa, maxay ahayd, Garacad iyo Boosaaso iyo baad sheegtee, Hobyo iyo baan wax kala soo degaya haddaan doono iyo Baraawe iyo, ma fahantay? Marka tikadu iyadaa ii baahan.
Xagga u maraysaa? Hobyo Puntland baa kaa xigtay, Hobyo Galmudug.
Inaad remote dee gal horta, mood iska gal.
Maxaan muudo galaa? Been iyo khiyaal baa sheegaysaa inaad.
Inaad remote-ka gal, haddana wax kala soo degnaa, war baad hayninay.
Dee Puntland baa soo dhex martaa oo ku ogole haddaan kaa xirto albaabka oo kaa goosto waxay oo kula hay iman xaggaa kala soo degay.
Geelow.
Meelo kalo inaad meelo kaloo la maraa jirtay.
Jaamacadday muudgal, jaamacadday muudgal ku soco Geelow, wada wada.
Dee waxaan muudka iga gelaya inaad
Geelow, muudka ha ka soo bixin, waad u jawaabi doontaa wixii kaa raacay.
Ha, muudka iga geli waxaan iyo waxa weeye Niyo markaa horta tekadu noocaa weeye iyadaa ii baahan.
Waa uu ku jira.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu baktiyaya tekadaha qaarkood haddaan iminka aan waxayga intaan ka wareejiyo meelo kala geeyo, ma garat? Marka waxa weeye horta taasaa uga qanac. Qodobka kale, ninkan haddii aan usoo yaro noqdo, ninkan reer Puntland hadlayay, warniyo dooda horta dooda waad naga duuday. Meesha wixii tobigada tobiga meesha yaallay iyo waxa la isweydiinayay waxaan may ahayn. Khaatumo waa imise degmo iyo waa imise magaalo, waxaas meesha may oolin niyow. Waxay ahayd Ha.
Geelow, Geelow. Ninkan reer Puntland maaha, calanku soo saartay ku darso, ku darso calanku soo saartay.
Maya, de maba rabo anigu Puntland iminka, maba rabo inaan wax aflagaadaan halkan igama gaarayaan, waxna kama sheegayo, laakiin waxaan leeyahay un tobigii baad inaad naga bedeshay. Hadda lafteeda dee cidaan kuu dillo ma garanano, waayo waxa tahay ma garanano, ma garata?
Ninkan lahjadiisa, luqadiisa adiga ma garanaysid.
Inaad Wallahi inaad ma garanayo.
Puntland baa saa u hadla.
Jaamacadda la yidhaahdo TikTok ay garanaya ha igu habsaaminine.
Waar wuxuu doonaha Waar wuxuu doonaa ha ahaadee muud.
Soo dhiga.
Geelow, Geelow, ma dhamaysan. Geelow, ma dhamaysan hadalka, soo koob haaya, soo koob ragga kale siino, boos yabaa in badan fadhiyey.
labadii qodob ee dadka Inaad Maxamedow labada qodob ee dadka weydiinaysay.
iyo Moris iyo Moris in badan bay fadhiyey.
Haye waay, inaad labada qodob ee dadka weydiinaysay, qodobka tahriibka iyo qodobka ah xaggee wax ka soo galaan, labadaasay ahayn. Labadiinaba inaan kaa qanciyey baan u malaynayaa.
Firdhiye Xamar muxuu ka qabanayaa 3da bilood? Bal noo sheeg, Xamar baa u dooratay wiil.
Fardhiyada 3 biloodba kuma maqnayn. Bishii May dhowr iyo tobankeedii buu Xamar aaday. Iminka weli wuu jooga, adugu muddo bil ku dhow weeye, howlo shaquuna ku maqan yahay. Dee maamulku uu maqan yahay, shaqooyinkiisuu wataa, ma garata? Marka waxaan u maleynayaa inaad ka qanacday baan filayaa taa lafteedana, ma garata? Wax kaloo su'aalo baad weydiinaysaa?
Maya, muudka eagle, muudka eagle.
Dee waxaan haay muudka.
Garaadow, arrinta anigu xaqiiqada ma ka hadlaa halkaa?
Adigu qodob iyo laba balsiida jaamacadday maxaa kaa raacay? Booska hadalka hor dhigdaba.
Horta dad kale u sidee.
Hadalka booska Boos, Cabdi Boos.
Targeysade ninkan calanka Puntland saaran tahay Aryaa.
Maya, jaamacadday Cabdi Boos baa leh hadalka. Cabdi Boos oo ku soco. Cabdi Boos, waxaan ku su'aalayaa.
Morsi, bal Morsi marka hore.
Maya, Cabdi Boos oo may maqli, miyaad mashquulsan tahay?
Horta Maxamed waa ku salaamaya, adiga si gaaraan kuu salaamaya kow.
Waay, waan kaa qaaday walaale, aan ku weydiiyo qodobada ayaan soo diyaarsaday.
Haye.
Niyahow, intaanan adiga kuu jawaabin, Geelle hal qodob baan u sheegaya, hadhow ha ka jawaabee. Geellow, waxaad nagu tiri dadku anay ii baahan yihiin, dekada anaa u baahan baad igu, dekadu iyagaa ii baahan baa tiri. Dekaduhu population badan bay u baahan yihiin, population badanna ma haysid. Qodobkaa la dekedaha adigaa u baahanta, Berberiyo Puntland iyo Garacad iyo waxaba adaa u baahan, waayo population yar baa tahay. Runta isu sheeg Geelow, oo dadka meesha ha ku laynin. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa waxaan
Inaad soo galaa mar kale. Waxaan u malaya inaad u jawaabtay, waan soo gelayaa. Maxamed.
May, isib, weli meesha TikTok waa ku dhex wareeraya anigu. Isib, booska waxaan su-aalayaa, booskow, waxaad noo sheegtaa 3 bilood waxa Firdhiya ka qabanaya Xamar. Ma Xamar baa u doorateen mise Owe Laascaanood? Qodob kale, waxaad noo sheegtaa meel alle meel far la mariyo il dhaqaalaahoo dhaqaale ka soo galaa ma jiro reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle oo aad caawa ii sheegi kartaa haba yaraatee. Waaye waa neefkaa ceedhina dadka miyiga yaraha ay haystaan. Waxaad ii sheegtaa dhalintii ugu badnayd baa tahriibto Algeria, dadkii ku dhintay ugu badnaa waxay noqdeen reer Buuhoodle, reer Laascaanood. Markaan xogta doonay, ma la odhan karaa tahriibkani wuxuu bilaabmay markii dhaqaalihii Puntland iyo Somaliland istaagay ee mushaaharaadka ahaa ay qaadan jirteen? Bal boos soo dhawow.
Waa dhawaay, ma lay maqlaa?
Waa kaa qaaday.
Horta Maxamed, galabta waa fiican tahay. Awal maadan soo dhaafi jirin saddexda xusbiya Habar Jeclo, maantana aadan filiqaysid iyo waa saasa kuu soo qabsaday. Awal hoostaa fadhiyi jiray, way si kaa dhegaysan jiray. Dee saddexda xusbiya Habar Jeclo ma falanqayn kara moog. Marka galabta aad kor u baxday oo aad dadka falanqaysan waa soo dhaweynaya reer Khaatumo.
Waan idin falaqaynayaa markaan doono, cagtaan marinaya ee dulqaad.
Cagta mari ha dhamaystirto. Reer Khaatumo waxaa leeyahay in la falanqeeyo.
Waar soo qabso Gorgorow, Gorgorow, soo qabso Gorgorow.
Dowlad baad noqotay, in la falanqeeyo wax laydinka sheego waa sax weeye. Hakiisku idin gaari.
Waar Gorgorow, soo dhawow, Gorgor, Gorgor, soo qabso.
Cadaabaha laydinka xidhayaa, marka haysku idin gaari, wixii laydin weydiiya ka jawaaba wey. Labada qodob haddaan isdul taago li, horta xagga tahriibta, horta Soomaali baan ugula sibannahayo. Dee deni baad arkayso le war haddaad tahriibaysaan, bal horta baasha sii barta isagoo leh. Dhanka kale, 27 qof oo la waayey oo muddo 24 cash, 4 iyo 7 cashaa badda ku jiray, intuba Habar Jeclay u badnaayeen. Xogta Ahayn. Marka xagga tahriibta Soomaali horta ula sibanna, taa halkaasaan kaga gudbaya, waayo tusaale waxaa kutusaysaa 27kii qof ee la waayey toddobada cashibada ku jiray. Waxaan u malaynayaa wax Dhulbaanta ama qofaa ku jiray, waxa kale Habar Jecliya waxay ahaayeen iyo Habar Yoonis. Taa intaasaa kaga gudbaya. Waxaa tirta xagga dhaqaalaha, niyow Ilaahay baa noo barakeeyey gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Cayntaanu ka deganay. Nimcaan iskaga jiraa, miisaaniyadeeda waa artay intay marayso. Dee horta xoololey baa nahay. Intii aad dhulka seereynayseen, anagu xoolihii maanaa dhamaystir, xoolihii baan ku tibcay, dhulkii baan ilaalinayna. Soomaaliya waxay ku nooshahay waa xoolo. Waxaanu nahay dadka Soomaali ugu xoolaha badan maanta. Waad arkaysay wixii dagaalo socday, maalin maanaan dareemin intaas oo wax in naga dhinnaa. Marka niyow adduunkan Soomaalida waxay ku nool horta waa xoolo. Xoolihii sidii bay noogu joogaan, xoolihii baan nahay. Dekadaha Soomaaliyadaa noo baahan. Taa intaasaa kaga tegayaa. Waxaa noo soo raacay hay-adihii adduunka noo soo furmay. Niyow Ilaahay nimcuu la siiyey. Meesha maamulkii Somaliland la oran jiray, beesha reer Ishaaq, 99% baan maanta ka waanu ka miisaanad sarreysa aan u malaynaya, ama ka waanu ka fiicanna. Tusaale rabtaa kuusoo qaato, gobolka Sool iyo Togdheer dheega isku hayaan. Iyo Togdheer waxaa ka dhacay waad ogtahay, bisadii baa ku baktiyey. Odaygii waad aragtay la oran jiray Ciro, maalinta socday, war walaalo waddada fura, ilaa wuxuu tegey Kenya, Etoobiya, ilaa Ingiriis buu kaga qayb galay. War waddada see u furaa? Wax kasta i weydiiya, waddada fura. Yaa waddada loo furayaa? Annaga waddada maxaan uga baahana? Waxbaa nooga yimaada? Waa maya. Marka niyo Ilaahay baa dhulkii iyo dalkii noo barakeeyey.
Boosow, boosow, ii waabi, ii waabi, boosow, boosow, ii waabi. Adaa wata hadalkii, ii yara waabi in yar. Boosow, waxaan kuu sheegayaa in adeerow horta Somaliland wax xaggaaga uga iman jiray oo wadada loo furo horta la garan maayo, adiguna sheegi maysid. Waa qodobka xige ee waa qodobka xige, in adeerowe, waxaad igu tidhi Burco waa lagu baktiyey. Burco iyo Hargeysa iyo population iyo Muqdisho iyo population baa ku nool. Dad baahan iyo dad dhergay oo hayaba waa laga helayaa. Laascaanood iyo Buuhoodle waa dad garbasimida oo siman oo aan kala sarsarayn. Ina Jabuutaawiya laba qof oo kala in yar haysta, sida xogta aan ku hayo. Ma aflagaadaynaya dadkaas, waa dad goba, laakiin dadkani dad hay galaasoo tegey, dad dhexdhexaada iyo dad baktiyayaba waa laga helaya, waayo population baa ku nool. Meel kastoo population lena waa caynkaa. Halkan aad ka timi waa meel dad yari joogo, anaan idin habaaraynin. Il dhaqaale qura iima sheegi kartid. Jeeniga ceedhin habar kasta Somaliland ba dad jeeni ceedhin xalay xagga Burco iyo Hargeysa ba dad jeeni ceedhin haystaa way jireen.
Marka aan soo gabagabeeyey.
Waan kaaga baxay, waan ku siinayaa, isug Maxamed, waan ku siinaya. Boosow, hadalka adaan kuu wadaa. Boosow, jeeni ceedhin oo islaani haysato iyo oday iyo neef miyi jooga maamul laguma hogaamiyo. Maamulku dekaduu rabaa, eeribooduu rabaa, kastanuu rabaa, dhaqaaluu rabaa, tijaar maalgelisuu rabaa intuu jilicsan yahay. Hal meel ma ii sheegi kartaa adigaa neefkaa igula wareegin? Ilaa neefka kuwanba waa leeyihiin, waa ummadda reer Puntlandba waa leeyihiin.
Okay.
Garaad, halkaa ma ka qaataa?
Okay, madiina horta aan dhamaystirto, hadhow qaato. Inuu horta odaygan
Gorgorow, haddaan ku siinaya gorgor.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Odaygan walaalkayna waa waashay Garowe inuu miisanka bilaaya arrin ruuxba meel kale aadi bal dhaga am in adeer horta aniga kula hadlaya, waxaan u malaynayaa dhaqaalaha aan ku leeyahay publika Soomaaliyeed cid kuliinay jirin, iska daa cid kale oo yaalo gobolka Sool ina waa heeraysiisay. Marka niyow, bal adigu waxaad miisaan saartaa adoo aan cidna u eexan. Anigu waxaan ku aqaanaa xaqiiqda. Ninka keliya dhegeystaa ilaa Facebooka saaxiibo ka dhaxay idaacaddii. Bal bariga Sool iyo bariga iyo galbeedka Togdheer baynu kala degannahay, soo saa maaha? Saad sheegi jirtay waqooyiga Togdheer iyo bariga Sool bay kala degannahay, soo maaha? Saad afkaaga u qaadaya miisaanka intaa saartid, yaa maanta baahan gobolkii Sool?
Waqooyiga Togdheera, waqooyiga Togdheera.
Bay bari maxaa la yidhaha xagga Hargeysa maxay xiga ilaa Togdheer?
Bal ku soco waxaaga qoosho oo boosow wad bal qoosho.
degmada Ilaa Togdheer degmada weynaa degay. Marka in adeerow maanta dhan kasta marka laga eego 99% waxaanu nahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Candhuufta Ilaahay noo barakeeyey. Miisaaniyadda dowladda waxay sii maraysaa 1,500,000. Xagee ka keenay 1,500,000 miisaaniyadda hadday marayso? Ma garan karo oo sanad aanaan jirin dowladdii oo hay-adihii naloo fasaxay. Marka in adeerow dalkii dowladdii nimcaanu ku jiraa, Ilaahay mahadi, nimcaan shaqaynaa. Marka niyo ha noo welwelin. Waxaan malaynayaa inaadan dhibaato nala jeclayn.
Waxaa aad looga camanayaa galbeedkii gobolka Togdheer. Aad maalin kasta waad aragtay ilaa meesha la yidhaah Berbera iyo ilaa iyo isha Caynaba 200 oo tuulo ahaa. Labadaa boqol oo tuulo waa kaceen. Waa garan. Waad arkaysa isla dumarkii iyo raggii rumeelada lahaa oo hadlayo leh, war yaa islaam, war waddada ha la furo, war annaga koonfur baan ku xidhnay, war annaga gobolka Sool baan ku furnay, lagu furnaa, war waddada ha naloo furo. Miyaa aragtay wax heer SSC oo cabanaya? Ma jira. Inaa Ilaahay baa nimcana siiyey. Soomaali baan 18-kii gobol, labada gobol weynta kalaa lagu furan, nimcaanu jaqaynaa, waa barakaysannahay. Heerkaa tolkay heer Xisaaqaa dariskanahay, Ilaahay ha u barakeeyo wuxuuda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa ku jira. Arrinta tahriibtana waxaan ugula simanahay Soomaali. Walaalkay Maxamed oo iga weyn waxaan leeyahay intaas meeshan waa la iska kaftamayaa, meel kastana wax kasta fooste soo horreysaan soconaya. Walaal ma fiicna. Marka walaal Maxamed,
Kaftanabaa la kaftamaya.
La saayir dad eeg, la saayir meelo kale eeg haddaad baasha lafajabaysa dee soo dhamaystirta hadalkii guriga dheeraynaya baasha meel kasta aad la aadaysid waa khatar weeye mogta.
Soo dhig waaya.
Haddii aad baasha sii fogeyso lafajabaysa bilowdid, dee waad og tahay meesha ka soo jeedid, bari fitadeeda ka soo jeedaa.
Muudgal waa soo dhig inaa yaro la iska muudgal waa hadashay.
Weligeedba gaari ma tegin. Weligeed dee surta sug, weligeedba gaari ma tegin. Marka dhulka gawaarida tegi jirtay baa laga sheekaynaya. Way salaamaya kuu soo dhigay Maxamed.
Ha, Maxamed ma qaadan karaa garaad? War ma jooga ninka qolka.
May maqlaysaa?
Maxamed ma qaadan karaa garaad?
Ku shidanta meeshu.
May maqlaysaa Gorgorow? Gorgorow, may maqlaysaa?
War ma qaadan karaa hadalka? Ma leeyahay?
Gorgor lahayne. Ma waa laga
Waryaa, qalas baa in badan fadhiyey, qalas baa in badan fadhiyey. Qalasow, waxaan ku su'aalaya waan maqnaa, waan yara maqnaayo.
War ka Maxaa qaldan?
Waryaadheen, hawla yara wataayo, maalin kale ma isu soo noqonnaa?
Sug. May, horta sug, waa laba nin baa ka daba geenayaa.
War maalin kale ma isu soo noqonnaa?
War Maxamed Daaye, war ninkaa Maxamed Daaye.
Waar inaad argacaliyo soo noqono, waa hawlaan galay.
Sug waaye. May maqli? Horta murgala dee. May murgala. Waa sooba gaabinaya anigu murgala.
Wardee nin baa hadlay isku mowqif baa hadlay.
Adiga iyo gorgorow yar qaata.
Horta nimankan horta wax masayr wax masayr la yidhahdo.
Waar ukaadi Khaatumo imika hadasheen.
Masayr wax laga jawaabi karo maaha. Nimankan masayr waa niman masayr.
Imika hadasheen ukaadi iyo ukaadi muudka gal.
Maya, Khaatumo.
Qalasoo muudka gal.
Qalaskow ku soco, qalaskow ku soco, abal Moorisow
Anigu waaba soo koobaya. waa hayaa.
Dee soo imika hadlay laba isku rey maad iska daba geynaysaa?
Maanaa ogaaba, anigu waan maqnaaye.
Maxaa hadda soo gashay xaggaad?
You boss baa hadlay dee you boss baa hadlay.
War waa soo gaabinaya sugnaar qaado markaa qaado.
Maxamed oo iska xur saaxib, waa ku salaamayaa. Falaaqadana saa u ballaari oo labada xisbi.
Waa bal ukaadi wax la xidhi maayo.
Waa kuu soo gaabinaya.
Maya, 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 waan ballaadhinaya, waan
Waa soo gaabinaya.
Gaabinina ukaadi laba mowqifaatiin.
Waa mana hadino 2 saacadood baan mur.
Waa niyow hadalka qalas baa leh, qalas baa leh hadalka.
Dee muur
Mooris baa ku xiga.
Dee siduu leeyahay markaa ma laba isku rey iyaad isku xigsiinaysaa?
Aniyo ninkani hadal badana waar Moorisow ha naqasin dee, dheeli waad naqastaaye.
Dee Cabdi boos baa hadlay, adiga adigu bal haayo maya midun ha lagugu yimaado.
May waa ka mowqif duwanaya, anaa kuu sheegay.
Ninkan Mooris ku dhib badana, ninka dadka ayaa kusoo dhex tuuray.
War may, waa ka duwanaya, anaa kuu sheegina, sug.
Ku soco bal qalasow, ku soco qalasow.
War waan ka duwanaya, anigu Soomaali baan ahay. May maqlaysaa aniga? Dhegeyso dee, dhegeyso. Adeer, anigu labada nin ee hadlayay ee nina caalanka Puntland soo saaranayay, isagaan Puntland hayn, caalanka Puntland soo saaranayay, nina hadda halkan ka hadlaya ninka horta wax masayr la yidhaahdo wax laga hadli kara maaha. Nimankan masayr ayay ka hadlaan. Adeer, haddaba ha nagu masayrina annagu wadaydii ma hayno.
War Maxamed iska rawax, Maxamed iska rawax.
Dhulkaan wax ka Soomaaliya bartaan doonno. Yaa walaal, may maqlaysaa? Wareere, horta waan soo gaabinaya, waxaan kusoo gaabiyey anigu horta anigu nimankan masayrkooda umana baahnin.
Qalasow adaa wata, adaa wata, qalasow adaa wata.
Masayr bay ka anaa watay, waan soo gaabinaya, ka baxayaa. Horta nimankan waxay ka hadlaanba waa masayr, inay danaheena ka hadlaan oo ay dhahaan waa degmo, waa gobol, waxbaa ka dhiman, wax noocaasa adeer kuma taalo.
Soo koob oo ka
Adeer, dalka SSC baa leh. Adigana wax ku haya ku garananaa, ninka xagga naga xiga barya wax ku haya ku garananaa, ninka galbeed jirowna wax ku haya waa naqaanaa. Masayr baa idin haya, wadana idima hayno. Bartaanu doonno, haddaanu doonno tiinaanu ka adeeganaynaa oo wax kala soo degana oo khasaba. Kowdhe, Soomaaliyana meel walba noo furan tahay. Haddaba anigu masayr Adeer, masayrna waanu naqaanaa.
Aad baad u mahadsantay. Gorgorow, qodob iyo labo.
Meeshaanu iska marsiino, waa soo gaabiyey anugu.
Bal Gorgorow, soo dhowow.
Garaad Maxamed, aad baan kuu salaamayaa horta iyo reer kale meesha saaranba.
Waan kaa qaaday.
Waxaad moodaa inay xigmaddu ka soo dhammaatay hadallada tan.
Niyahow, anigu reer SSC Khaatumo ayaan ahay, adigana waad garanaysaa, anna waan ku garanayaa. Niman Saaxiibna waan nahay.
Waan ku garanayaa, saaxiib khaas ah.
Niman yahow, waxaad moodaa in wixii wanaagsanaaye annagu aanu haysanay ee cidba aanay nala lahayn, cidna aanay nala wadaagin, in laysku dayayo in naloo xumeeyo.
Markaa ma saddex isku mowqifaad isku xigsiinaysaa maankaa yaa?
Waa bal naga sii laxdani, waa soo dhiidhiiran tahay. Ku soco adeer, kagama baxnay.
Dee adaa laxa saddex isku mowqif oo wuxuun Khaatumiyo waxaan la garanayn ka sheekeynaya.
Qaado, sii daabal.
Haa, war horta niyow, maanta oo dhan meeshanaa laga hadlayay. Garaadow, hadaad xaqiiqa doonayso, horta marka hore niyow, anigu dee jabhaddan bariga Sool ka dagaalamaysa mowqif baa iga yaala. Haddii aanu nahay annagu xukuumadda cusub ee dalka ee timiye wadani, mowqifkeedana halkan kama hor dhacayo mowqifkeedu. Ii kaadi, garaadow.
Ninkani waa laandheere, ka soco.
Haa, ii kaadi, ii kaadi niyow.
Laga dhacsi oo dhacasku dhalay.
Aniyo muurka ka gal dee baasha. Dee muurka ka gal.
Waxaa naga aaminsan nacaska nacasku dhalay.
War dameer iyo dameerku dhalay, muurka ka gal.
Haysayna war gorgoro u jawaabo horta, buudka yara gallaadaa u daaya hadalkii, markaa u jawaabo, daqiiq ka dhigo, ku soco. Xukuumaddu matalaya.
Haa, war horta markii koowaadba nimankan waxay la qaylinayaan wax kale maaha, meeshii yareeday isku halaynayeen baanu albaabkaasaan horta soo xidhnay. Albaabkii majeerteenkaanu ka soo xidhnay. Albaabka majeerteenku iminka wuu ka xidhan yahay nimankan. Maadaama albaabka majeerteenku ka xidhan yahay, garaadow, meeshii nimankaas majeerteenkuna maalin dhow cashuur wixii yaraa ay la soo degi jireen baa weliba 30% cashuur kordhina lagu sii samaynaya. Aduu iminkaad ka cabanaysa hadlaysa hadlayd waa laga yaacay, balaas balaas yaac baa ka dhici doonta oo waxa kugu yiri meeshaas wax ku hadhaya ma jiro niyo. Markaa dadkaasi wax u dhaama Somaliland.
Boosow, soo noqo boosow, hayo.
Haa, wax u dhaama Somaliland anigu garan maayo. Midda kale, foostadan dee garaada waad soo riixaysaad leedahay Khaatumo iyo waxaan wax Khaatumo laydhaa horta meeshan kama shaqeeyaan. Jabhadda bariga Sool laydhaa baa ka shaqeysa. Jabhadda bariga Sool laniyow laba midun bay noqonaysaa: inay iyagoo nabada calanka Somaliland soo qaataan. Hadday taa diidaanna niyow, wadadii la marin jiray baa la marinayaa. Nimankan wadadii la marin jiray ayaa la marinayaa. Iyaga caawo dhan hataa iyaga hadalka yaa.
Soo kuwii inaga soo saaray meeshoodii ma
Inaadan wax layna soo saaray ma jire, garaadow. Innagaa maxayday doorashooyin isku haysanay, ciidankii qaranka qaybtii ugu badnayd iyo hubkii lasoo saaray hal guutay nimankan Daarood iyo Soomaali oo dhami ku goobato, Faysal Cabdi Bootaan hogaaminayay. Haddii ay awood hayaan, intaasoo dagaal baa ka dambeysay, maxay
Barnaamijkayga hadduu barnaamijkayga Noo joogo kaadi Moriso, dadka waa dudaay barnaamijkayga dagaal.
Inaadan ii kaadi. Inaan ma duwayo, iyagu markay caawo dhan waxa kale ka sheekeynayeen maxaad u qaban weyday?
Waree dhamay maqli horta Moriso.
Inaan ama topiga ku ekaada dhe, ama markay iyagu ay dhiiqaystaan ha odhanin topiga haduway.
Horta Moriso, yara dhegeyso. Barnaamijku caawa reer Khaatumaan su-aale ku weydiinayo iska lahaa. Marka adigu inaad soo gasho isku soo dhex tuurto maaha. Nimankaasaan weydiinayay waxa Firdhiya Xamar ka qabanaya intaasoo bilood. Waxaan kaloo weydiinayay dhalinta tahriibtay sababtay u qaxeen oo u carareen oo lugta u fureen. Adigu marka inaad dagaaladii iyo Faysal iyo balaayo nagula soo dhex dhacdo uma baahnin caawa.
Ma iyaga caawo dhan balaaye waxa war meeshaas waa lagu kala yaacin, waan kaaga baxay, maca salaama iyo waxa doonaysa weydiin.
Waay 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 waay.
Haye. War gorgor u qaado.
Gorgorow qaado.
Haha, liyow, aad baan idiin salaamayaa. Autismka dadkan qaba inaan u jawaabo horta maaha, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, miyahow Maxamed, kaagama waroona degaamada SSC Khaatumo, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay gobolka Sanaag iyo hadday tahay Togdheer galb koonfureed. Maamul baa si wacan ugu shaqaynaya dadkiisa iyo maamulkiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo madaxweynihiisa.
Wareedha gorgorow, gorgorow. Gorgorow, may maqli?
Ha.
Waxaan ku su-aalayaa Firdhiya waxa uu ka qabanayo intaasoo bilood Xamar. Maxamar baa u doorateen mise Lascaanood? Qodobkaasi waa kow. Qodobka labaadaan ku su-aalayaa waxa weeye, niyow, dhalinta ugu badan ee Algeria ku dhimatay, tahriibtay, lugta furtay waa reer Lascaanood iyo reer Buuhoodle.
Waxaa laygu yidhi meeshii markii dhaqaalihii Puntland iyo kii Somaliland istaagay, meel kaloo la cashuuro far la mariye la waayey, dhalinta wixii xoog lahayd lugtay furta. Maxaa ka jira, Gorgorow, qodobadan isku jeeg?
Waa easy su-aalahaad walaalay weydiisay. Adoo doonaya xog dhammaystiran inaad ka heshid deegaamada SSC Khaatumo, maxaa sababay madaxweynuhu inuu intaa la eg ka maqan yahay meeshuu madaxweynaha ka ahaa? Soo sidaa maaha su-aashaada, hadaana khaldanayn?
Ha, sii daa.
Waa ta labaad, dhalinyaro badan oo deegaamada SSC Khaatumaha ayaa ka mid noqday wadadii furantay ee bedel lagaga tallaabiyey. Soo talabaadda taa ma aha?
Adaa watay, Gorgor, adaa watay, sii daa.
Labadaadaa su-aalaadi hadday ku waayihiin, waa su-aalo fudud, sahlan, jawaabteedana si easy aad ku heli kartid. Madaxweynahayagu shaqaanu u dirsanay, shaqaanu u dooranay, shaqaanu u igmanay, xor buuna u yahay inta howlihiisu soo dhammaanayaan, maadaama deegaanku ka taliyaa badqabkiisa mid uu isku hallayn karaya ka maqnaanshihiisa uu yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, wasiiradii baa jooga, golihii sare dhaqankaa jooga, ciidamadii qalabka siday baa jooga. Sabab uu uga baqaa ama ugu soo degdegaa isagoon hawshiisii dhammaysan ma nooma taalo. Waxaan leenahay, madaxweyne, howlaha uu markay kuu dhammaadaan si habsamine waanu kuu sugaynaa soo dhoweyn caalami iyo roog gulan.
Aad baad u mahadsantahay, Gorgorow, waad ka jawaabtaan filaya. Wax ku hadhay?
Dee yara kaadi, dhalinyaraa tahriibtay soo maha?
Hay ku Soco.
Horta yaa tahriiba?
Dee waxaa tahriiba dad yaabsan oo carabka dhulka mariyey.
Taada isu jawaaba, yaa tahriiba horta? Waa ninka kharash haysta, waana idin dhigay, ku socda.
Waay boosow, horta Cabdi Booskaan aqaano ma tahay Facebookana jooga ee halkan TikTokana ila jooga?
Saaxiib, hoos baa kaa dhegaystaa, waa isagii.
Ma laba boos baa jira mise Cabdi Boosku weligii ila jooga weeye?
War Cabdiraxmaan baa xaggaa ku wada joognaa, oo nimaa xaggaa ku wada joognaa, waa dhowr jeer wada hadal. Halkan hoos baan kaa joog.
Maxaad ku daraysaa? Waan xidhayaa.
Halkan hoos baan kaa dhegaystaa, saddex xusbiya Habar Jecel ma soo dhaaftid. Marka
Oo markaa maxaad uga hoos qabataa? Twitterka miyaad joogtaa, Twitterka?
Space baan joogaa, space.
Dee inaadan waa kaa spacekaan kugu bartay, spaceka waa habeenada igu casuumay halkaa.
Haa, aad nugu timi adigoo dee aad baasha dir idaacaddii waa soo dhaaftay.
Niyow haayo, idaacaddii xaggii Facebook niyo waa xumaaday oo nafti Ilaahay baa laysugu kaa keenaya. Waxaad ka hadashaba waa la daba joogaa, waa yaabanahay oo niyow shirkaddii Facebook way xumaatay.
Toosh baa lagu daba sitaa, toosh.
Waa niyow, haa, shirkaddii way xumaatay niyow, shirkadaasi niyow way xumaatay.
Haa, inaa wax wacan ka hadashidba ma ogolaba keligeediba niyow halkaa.
Walaad baan idin salaamaya, waynooyo doodo waaweyn. Hadda waa iska qarbaqar baan ahaayo, si wacan uma soo gelini.
Dee si wacan u soo dego dooda saddex xusbi Habar Jecel soo dhaafi.
Maya, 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 saddexdaas ma dhowo, waa lagu daalayahay waa.
Haa, dee waa ku salaamaya, habeen wacan.
Khaatumaha wax idinka weydiinayahay bal ummadaha inay wax uga ogashiin hadday maamul noqotay.
War mee naar waxaad innovation eeg, dadna eeg, annagaa social media nimi, dowlad baa noqonay, in wax nala ka sheega annagaa rabnaa, maxaa lala yaacaya?
Haddaan wax laydinka sheegin saamayn yeelan maysaan, soo ma ogid?
Dee haa, dee inaa dhalinyarada saa uga
Waa inaanu idin eriyano, waa inaanu idin eriyano.
Reeriyada haa.
Aad baan kuu salaamaya, nin media fahansan baad kulli waxay ku baantaha masaakiinta ay maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, waxay soo media maad iman.
Soo media maanaan maan dowlad baana, maxaa dhacay?
Oniyo kaalay, Mukhtaar ma taqaan, Mukhtaar?
Mukhtaar may, Mukhtaar may.
Mukhtaarka jooga Twitterka.
Niyow ma aqaan, dhowr jeer maan arkay isagoo meel miig haysta.
Ma Mukhtaarka Twitterka caanka ka ah Dhulbaanti?
Maxamed Aadan naga qabade.
Waa tuurayaabe.
Waryaale, kana waa tuma?
Tuur waan ku wallaahi bilaahi waa abrudaagtahay. Waan ku saaray an markee tuur.
War tana waa tuma?
Gacanteedu ma qabato inaan tuuro, Cali.
Ciyaalkii hore o dhan baad keenaysa. Saare Axmed. Ninaan saaxiib ahaan jirayoo, ninaan saaxiib ahaan jirayoo, ninaan saaxiib ahaan jirayoo ilka soo dhale, ilaahu naxariisto oo dhintay.
Maxamse, Maxamsead sheegaysaa?
Xamse Shida ma haystaa niyo, Xamse Axmed?
Lambarkiisa ku haya.
Anigo bal ii soo dir.
Oo Qalar Cawaale lambarkiisa oo ku haya, Geeye lambarkiisa oo ku haya, Tuule lambarkiisa oo ku haya.
Wallahi madax baa tahay wallahi.
Luuqan waxba kusoo dareerinaya marka ka baxa baal. Soo qabo, soo qabo, waa kuma?
Soo qaba ka magacayga sheegaya muxuu ahaa?
Soo taagada gacanta.
Caaw, dadkiina garanaya oo dhan baa halkaa idinkaas sheeg sheegay oo ciddii magaciina garanaysaa waa soo qabsanaysaa.
Reer Burco oo dhan baa meesha.
Sidiiqow, gacanta soo taaga walaal.
Wixii dadkii waa farfadhay, idinkaa dadka farfadhay soo qabtooda.
Ya gacanta sooma soo taaganayaan walaale. Way ku sheegayaan laakiin gacanta kuma taaganayaan. Waa odayaashiyo.
Ama Oya, kan block almiga saar, mid baan block ugu dirayaa.
Waa odayaashii. Waa kee deeyey?
Waa mid kale, Cali Duldul waa Dhulbahante, naga tuur waxan hooyada annagaa wasne. Block aan u diray isha almiga saar, aqoon baan isku sii laabanay.
Wallahi aniga ku saaray.
Abti abti anaga Dhulbahante nagama abti anaga Dhulbahante nagama tiid, waxaa tahay nin reer Somaliland aa tahay oo
Oo ninka ninka maxaa loogu leeyahay waa Dhulbahanta? Ma Dhulbahanta?
Ikaadi
reer Burcaa waa tahay.
Saar wallahi kaa doonaysa saar.
Wallahi.
Xor baa tahay wallahi wataas.
Wasniyo wasniyo warsaar murteetirka niyo waa war jeclaa, waa war jeclaa dhashaysa waa kuwii dhalay dee labadiina kuwii dhalay wey.
Aniga lama hadlaanay, dhegeyso abtiyaashay.
Wallahi abti waa ku labadiina wallahi kuwii dhalay wey kuwaas weeyaan wallahi.
Ma aniga abtiyaashay lama hadlaanay, dhegeyso.
Dee hurguf baan kaa aqaanaa, cid kale
War aniga abtiyaashay madaxayna saartaan.
Wallahi ma weligood.
Areedhe kan Cali Dulduula naga dejiniyo.
War ka miskiinka deg.
Dhinaca joog.
Wada dhalay, maxaad isugu faanaysaa?
War waxaan deg, war deji waxaan qurunka.
Dee sawnigu saaray ku ballaadhiyey.
Dee ma
Tuur dee wataas waan ku saaraan markii.
Ma isagaa ay tuuri karo, yaraantiisii weligii baan ka adkaay. Bal sheekada hayseeg.
War waa kuma kan le waa kaadka.
Wallaahi inaan oo bilaahi bal ituur. Rotterdam laba tallaabo ii jirtaay.
War Rotterdam ma degan, Frankfurt baan deganahay.
Waar annaga waxaa noo sheegin baan kudhe miinaan sahayn, maxaad imika naga doonaysa? Yaa.
Calow ninkaan labiisa aad garanaysaa.
Kan dee ilmaabtibaatiino saasuu kaaga dhacaya.
Calow wallahi haddaa garta labiisa aad wallahi garanaysaa bilaahi tallaahi.
Wallahi waan garan waayo wallahi.
Wallahi weliba magaalada Burco caan bay ka ahay.
Maxaad ka rabtaa loo dhag?
War ma kiiba
Ma garata imika?
Maya wallahi maya caddan weynaa.
Maya, waxa weeye halkaa Habar Jeclo maa ninkani waa nin waxa weeye Habar Walo la yidhaahdo reer Doonto wataas.
Hore oo naqaanay waxay ahaayeen Ciise Musii degana suuq mari.
Wallahi waa burcada asalka ahayd, lafiisa cad baad garanaysaa.
Ilma isha kuwii garashka lahaa ilma.
Waa ina weyd wey ina weyd.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Waar meelmay?
Aadan.
Ya garashuu kula hadlaya. Maxaa baalka? War baalkii maxaa ahay? Calaa jiray walcalow su'aal baalkii tidhi.
Iyagaa muud galay, iyagaa muud galay.
Walcalow, maxaad baalka ku samaysaa?
Waar de way iswaceen, miyaanad arkeen? Way iswaceen labadii nine.
Dee naga tagaa.
Waar waanu isballansanayna, iga dhac bay igu yidhi imika. Waa kaa iska wacay.
War waa been waryaa.
Ilmaabtinimo iyo waxbaad ninka ku ciyaarsiinaysaa niyo.
Waan Dhegeyso, dhegeyso. War waa kii yaraa, waa kii ugu yaraa baan malaynayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Keedii?
Aadan weyn baan saaxiib ahay ya yo ninkii Aadan halku dambeeyey, Aadan halku joogaa?
Waa miduu baa ka yaraa.
Aadaweyd wuxuu joogaa dee makuu degay Maka.
Sacuudiga.
Waa daaci haa.
Waar ninka ina weydo, ninaan soo wada tahriibnay oo Liibiya wada joognayna weyda haa, horta isna xaguu ku dambeeyey niyo?
Dee nin waa aniga, waa kuma ninkaasi?
Waar nin reer Sahla inaadere ninkaan ina weydo soo wada tahriibnay haa, 2000
Reer Sahala? Dee reer Saal dhowr baan wada soconay deeriyaanka markii dambe soo baxeen.
Ama isagiibaaba war waa adigiiba sanigii tiraab usoo
Dee Aamiin iyo waxaan wada soconay.
waa Cabdirashiid.
Cabdirashiid ah.
War nin Cabdirashiid haa la yidhaahdo, waan ka hadhay anigoo waa tii doontii la noqotay oo 2 sano dambaan Liibiya dib usii joogay markii dambe garaas.
Inaadan waxa isna nala socday Aamiin, Aamiin ciyaalkii hore ninkan ay isleekaayeen.
Aamin dee haa, aamin waan garanaya wala Aamin Afweyne, dee Aamin Afweyne.
Aamiin Afweyne dee haa, iyo kii yaroo kale, ku yaroo kale isna.
War xitaa adigaan war adigaan ku garanaya, safaaraddan iskugu nimi waa adiga xitaa adiga safaaradda iskugu nimi walaal.
Ila weyda waxa
Ayaa waa
Safaaradda Liibiyan iskugu nimi oo Liibiya.
Waa 20 sano ka hore.
Waa kaalay.
Waxay ahaa goorma dee Xuursho iyo Muna Saalax.
Wana horta
Muna inantii reer Yunis nasabka ahayd.
Horteeda iskugu nimi wallahi. Haa, nasabka ahayd iyo ninkii
Wallaahi waa reer Ingiriis.
Horteeda wallahi iskugu nimi haa.
Waa mumuyaa kale digan tahay.
War waa meesha haddaa rag ragaa isugu yimid.
War Xaggaad joogtaa inaad xaggaad degantay inaad?
Inaadan waxaan deganay Biljimka imka.
War kaalay.
War ana Jarmalkaan diganayaa. War ninkii Laangare xitaa wada soconay dee Laangare.
Waa reer Suudaan, iyagu
Baalka farmasiga baalka ahayn jiray dee video.
Wuu naga dambeeyey, wuu naga dambeeyey, waa reer Suudaan isagu.
Dee annaga
Kii Mukhtaar Cajab ma imka ma sidii Rotterdam u fadhiyaa?
War Mukhtarow.
Rotterdam buu fadhiyaa. Ilaahay baa Rotterdam Odaygu halkaasuu rubaa aastay, rubuu aastay halkaa.
War waxaan weydiinaa naga galay.
Ilaahay baa u barakeeyey halkaa.
Waba deegaanka muu naga geli dee.
War meesha dee odayaal baa ku jiro, Cali iyo Mukhtaar iyo baa ku jiro, STS tahayd baa ku jirtay.
Mukhtarow. Niyo waxa ku weydiiyey nin Qadaafi la odhan jiray oo
Salaan waxaan ahayn naga socon maysee.
War Qadaafi xaguu ku dambeeyay niyo? Mid yaro isla Mustafa Qadaafi la odhan jiray oo dilaa ahaa.
Qadaafi ah?
Ah.
Qadaafi waa kee?
Mid yaroo ciyaal hodan qaylahaayo dilaa ahaayo Qadaafi la odhan jiray.
Afrikaas waa kuwan.
Qadaafiga
May maqlaysaa horta, may maqlaysaan?
Waa loodkeedee, loodku waxaan way isugu timi ismana ogey.
Waa lodka iyaga weeyaan.
Yaa.
Mukhtaar Cajab uu naga weynaa, Mukhtaar Cajab lodkoodiina muhayn uu ka yaraa, ma garatay?
Hadda Cali oo Mukhtaar
Ma bawnaad sheegaysaa? Waar ma bawnaad sheegaysaa?
War naga tag, Boona iyo Sandheere iyo waxaa ma aha kuwaas halkaa way
Boona Caldal mar war cid kala sheeg, cid kala sheeg magaca cid.
Boona iyo waxaa la odhan jiray.
Naanaystiisa sheeg ninkaas ma garanayna dee.
Dafle mise Qadaafi new cayaar buu ahaa, dagaal badan, dagaal badan oo aan cidba ka
Waar ma lay maqlaya, ma lay maqlaya horta, ma lay maqlaya?
Haa.
Haa, waan yaabee.
Ninkaan kuu sheegaya waxaa loo
Dee halkay deganaan hoda qaylo xaafadda deganaan ma garanaysaa?
War hodan waxay u dhawaayeen halkaa ilmo daroor iyo ka sokeeyeen iyo ninka la yidhahdo Aadan Ilaahu naxariiste, awgaabtii iyo Aadan iyo way dhintay nimankaasi, kuwaasi ka sokeeyeen waxaa la odhan jiray sug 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 gad may Qadaafina muhan.
Ma Saylici baad sheegaysaa?
Nine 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 rafle sug sug sug.
Saylici ma garanaysaa horta?
Ilmo Ciise Gureyna ma ahayn, ma ahayn Sharmaaka Ciise Gureyna ma ahayn, waxaa la odhan jiray.
Waar Saylici ma garanaysaa horta, Saylici?
Saylici haa.
Haa, Saylici geerishka weyne ku yaalla halkaa.
Saylici waan garanayaa, sugniyo Qadaaf ninkani dagaal badan buu ahaa, maalin baan istilay halkaa.
Wareedhe.
Isku dilay saa habeenkii.
Macali ordaaye baad sheegaysaa iyo
Cali Cabdi Cumar baad sheegaysaa, Cali Cabdi Cumar maahanayo.
Waa keeda anoo garan ma deex baa daata deex inaga weynaa.
May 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 may, warniyo waa lodka aniga iyo Cali Ordaaye isku lod baan ninka yar hayn, waxaa la odhan jiray markii dambena adigu soo qudaarta iibiyaa baan ku arkay sariibada, waxaa la odhan jiray inay habar jecla dhashay baan malaynayaa, laakiin wuxuu ahaa mid dhib badan, dhib badan, dhib badan, maalin walba qof ay saaysan jireen.
Saynabe inaadan ii garaac shaashadda, ii garaac.
Ma garan.
Shaashadda ii garaaca hoy.
Oo inay Kaliya ag fadhiyaa boqoradda ma soo baxdeen. War dhegeyso. Eeg, nin weynoo waxaa tahay caan caan dhalaya, ciyaalkii hore Burcaa, lod hore iyo lod dambe waa ku garanayaan Cajabow, marba afar reer Sahelay, afar daraysa iyo Maxamed Ciise ha ka dhammaanay, xitaa Aadan Ciise uma gudubtid iyo reer Cadaawo ma garatay. Gebigaaguba dumbur maxaa dubur iyo Meeshii wada
Maca habar jecladii buu naga hortaagay oo la kaftami laanay.
Nala gaadhidba.
No, waa abtiyaaladay.
Aadan Ciise iyo Dhugor iyo
Lama kaftami kartaa buu kuleeyahay, oo abtiyaaladii waa qolkay.
Qolka lama daawan karo dee Burco iyo Sheekh iyo Baayin baad gasheen.
Abtiyaaladii waxba cidi kuma odhan karto ayuu leeyahay wogta.
Yaa walaalo, abase inantaa dhegeysta. Haa, maxaa ti walaalo?
Waar waxaan islahay nimankan waaweyn arrin bay ka hadlayaan oo maanta oo dhan Burco iyo kii saaxiibka iyo kii hebel iyo kii hebel baad ka dhammaan weydeenba.
May dagaalka
Ma walaalo, iska kaftamayne, barnaamijku wuu inoo dambeeyaa, waan iska kaftamaynaa, niman isgaranay unbaa meesha isku helay. Barnaamijkeena xalay unbaa inoo socdaa.
Maya, anagu haddaba waanu degayna.
Barnaamijka xalay markaad abtiyaashiina ku maagaysay tolkaa iyo abtiyaashaana ugu hiilinaysa.
War waa kaa tegayaa.
Waayo.
Kusi galgalo.
Saab yaa kaa yeelay waxaa markaa.
Adiga waxbaa
Xalay Mukhtaar.
Abti iska deg, abti iska deg, abti iska deg, abti calow, abti iska deg, abti meesha waan iska sheekaysananaa.
Cadaalad ma aha inaad
Wallahi waan sheekaysananaa, abti iska deg.
Oo yaa la maagayeena?
Cidina cidma maagayne, laakiin waan meesha ku kaftamanaa.
Abtiyaasha waayo.
Annagaa le oolkii.
Mukhtaar Cajabow.
Inaa raaye isagaa garanaya abtiyaashay.
Qolkii waa qolkii habara wixii waanu baxaynaa, nabadgelyo.
Waayo, inaad heree iska baxa.
Waarta inanta waa la sasabaaye joog.
May, baxdha baxdha, ma hadda habara walbaan ahayn.
Waarina tahay erigine waxaad tirahdaa nala joogo.
Waar habara walbaan ahayn inaad here waxay qolkan habara washan iska baxayna, cid baa xoog ku haystay.
Dee may Way saxan tahay, haddaa idinku meesha joogtaan qofka yimaada dee u dulqaata, soo dhaweeya.
Cid baa xoog ku keentay.
Ma soo dhaweynayna.
Maya.
Qolka waa qol habara wale.
Qol habara wale, waxaan habara wal nimaan daba qoodhi daadihinayn ama asweera waldaaya lahayn.
Soo dhawaada, soo dhawaada Hablow.
Baabarukaadiniyo nimaan daba qoodhi daadihinayn ama asweera waldaaya lahayn.
Soo dhawaada hablaha, soo dhaweeye. Soo dhaweynaa Qolku waa qolkeen.
Dameerka habar walba.
Dameerka abgaalba uu
Iminka ma waxaa kaa yeelaa tolka iyo abtiyaasheena waan ammaananayaa, abtiyaashaana waan maagayaa.
Waar abtiyaasha ma habeen hoosba adiga ku naxsanay.
Inaadan abtiyaasha baa ka wanaagsan.
Isagu waa iyada, isagu waa iyada, waa nin suweera wale. Waa ninkan, waa nin suweera wale, waa ninkan, waa nin suweera wale, qolkiisuna waa qol suweera wale.
Waan ogolay, laakiin tolkaa meel soo dhiga dee.
War anu ma idinla hadlaa, anu ma idinla hadlaa? Ninkani waa nin suweera wala, qolkiisuna waa qol suweera wala niyo. Ya abtiyaashii abtiyaashii way baxeen.
Dee waaye waaye qol abtiyaashiiyuu ka dhigay.
Way baxeen dhulbaanti, way baxeen. Qolka innagaa iskale, innagaa iskale qolka niyo.
Eeg, waan ogolahay inaad ere, laakiin qol abtiyaashiiyuu ka dhigay.
Dhulbaantee baxay? Soo kan jooga dhulbaantiin, soo kan ku hoos fadhiya.
Dee dhulbaanti waa aniga waa inaan abti u ahay. Maxaad maanta ahaan uga oranaysaa adigu? Abtaan u ahay, waa reer Burco uu ku dhashay, waa reer Somalilander.
Maya,
Saan anigu magaca Somalilanderka ugu abtirsadaaye.
Saako kale.
Adiguna saas oo kale.
Nin habar awala.
Ma maqlaysaan?
Musa.
Ha.
Maxamed Ciise.
Inaadan ninkan Mukhtaar maarag. Qolku waa qol subeer awal buu yidhi, soo maaha?
Ha ha.
Ha, waa qol
Ha u ahaade, laakiin iyo qol abtiyaashii ka dhigin markaa dee.
Qol subeer awal inaad.
May, qolka waa qol subeer awal weeyaan, ma garat?
Dee waan ogolahay, laakiin yuu qol abtiyaashii ka dhigin, subeer awal ha ku ekaado.
May bo waar may habar jecla afartii kurti way naga tageen, afarta kurtin anaaba ku tufaaya iminka, soo abtu ma aha Mukhtaar, iminka anaaba ku tufaaya afarta kurtin niyo.
Maya,
Afar kurtin anaaba ku tufaaya niyo.
Eeg, eeg,
Ninkan afarta kurtin aniga wixii ka yimaada anaa Anaana wajahaya, anaana mayg la qaadanaya, anaana usayade, laakiin qolku waa qol subeerawal, waana qol Maxamed Ciise, waa qol Ciise Muuse, kusoo dhawaada.
Maya. Ciise Muuse ma nihina markaa.
Maxaa kala jira dee?
Annagu waan iskaga degaynaa markaa dee.
Taas waa ceeba, waa qol subeer awal ku daa.
Hadduu Maxamed Ciise yahay, Maxamed Ciise waa kuwa naga yararaay, waan iskaga degaynaa daadara.
Ya wixii Maxamed Ciise
Dee ka degi, dee ka degina, maxaa waxaan dee adduunka Cuqdad baa, xanuun baa ku hayad, xanuun baa ku
Waxaan Maxamed Ciise ahayn ha ka degan.
Dee ma imahaya kuwii iga yararaaba
hayad.
Waar qolka miyaa la tirsanaya?
meesha ku shiraya.
Nebiga Maxamed aa ku salliya.
Eeg, marka hore subeer awal baa taagnayd, deedna waad soo degtay.
Warshaada soo
Waa qol subeeriyada weeyaan.
Maya, hadda Waar haddaad xataa Maxamed Ciise tiraa waa lagula joogayaa.
Subeeriyada waa tegaya.
Ee waxaan ku idhi, adeer, waxa weeye qolka ninka Mukhtaar ha ka dhigo qol tolkii, abtiyaashiina halkaa ha iska dhiga, anigana abtiyaashii halkaa ha dhigo.
Caliyow, inaadan meeg baan isu qaadanaa saacadda noo qaba aniga ninkan.
Sii daa, anaa idin qabanaya waa idin.
Anigu waan ka abti wanaagsanahay.
Beenna maaha.
Garxajis inankay dhalaan bay dilaan, ina Cigaal bay dileen, Muuse Bixi bay gowraceen. Dalka waxay ka sameeyeen waad og tahay, laakiin aniga habar jeclay dhasho, habar jecla dalka way u dhimataa, wax kastoo lagu sameeyana way u dulqaadataa. Habar jeclo buuraha ma fuusho. Anaa meega haystay dacalow de walaal. Habar jeclo buuraha ma fuusho, habar jeclo isaaqa ma layso.
Habar Jeclo midgaha madaxa kagama istaagto. Habar Jeclo qarannimada Somaliland ma burburiso. Ma fahantay? Habar Jeclo reer gaadhaya oo reer Sheesaaqa oo ka Somaliland darsan dee ma jiro. Kursiga abtiyaashaa fuuleen waxaanu ku bedelanay gobolka Sanaag inay Dhulbaantag raacaan. Waxba qarin maayo. Muusow deg adeer, waar fuur ciliroy haddaad ku joogaysaa Somaliland. Intaasay tahay. Maalintii Siilaanyo laga rogay 1990gii, Siilaanyo laga rogay, sidaa maanta oo kale ay yidhahdeen faqash baan u gelaynaa, haddii kale way kursiga nala saaraan. Haddaba fahamtay, aniga abtiyaashay cadow nooma soo raacaan, Yusra Hartina ma sheegtaan. Anigu waan ka abti wanaagsanay, Ilaahay baa iga taxadiro. Faarax Cabdulle Axmed Faarax bay dhalay niyow, Ilaahay baa iga taxadiray.
Waayo, ma dhamaystay?
Sida.
Haa.
Eeg, imika abtiyaashaa baad u baanaysaa yadda abtiyaashaa ka dhig qolka, qol abtiyaashaa ka dhig waaye.
Ma waa idin dhexeeya, waa idin dhexeeya, anigu dhex baan anigu ahay.
Adu dhex baa tacaliyow.
Ha, dhex baan anigu ina weydow adiga.
Eeg eeg, Mukhtaar oo inaadeer qolka annaga abtiyaashaa ka xidhanayne, qol abtiyaashaa ka dhig waaye.
War weliba hadday weliba dhan lahay reer Suul, waxaa dhalay reer Waraaba iyo mooye reer Weydi waxbaa dhalay.
Maaliga?
Gabar Yoonis baa dhalay.
Yaa dhalay.
Waar ukaadiyo, waxaan kuu sheegaya mataqaanaa?
War ninkan uu ku
Macarabala horta, macarabalaa ku dhashay mise Bermidgaan?
Waar aniga waxa reer Xuseen bay dhalay oo nimankii magaalada keenay Siciid Dalmashiyo ragga adugeyd baa dhalay. Dib u dego, i dhegeyso.
War adeer, Maxamed Ciise lama keena Burcee. Maxamed Ciise isagaa macawisuu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Habar Yoonis macawistu waan awowgaa macawistu ayeydaa ku waa dhegeyso, macawistu awowgaa ayeydaa ku guursaday good abees baa lahaa.
Waayay, dhegeysada horta.
Oo laga soo ammaanaystay.
Horta ay imaqaldee, qolka ka daa abtiyaashaa ka daa, haddii kale iyaga keen aanu ka xidhanay.
Ma ninkani
War adeer, abtiyaashay maadaa uma tegi kara dee. Anigu waan ka abti wanaagsanaa kuri. Ilaahay bay iga taxadiray markuu Ilaahay Habar Jeclo iga dhaliyey.
Markay joogaan baan meel saaraynaaye keen, haddii kale qolka qol
Dee bar adigu abtiyaasha dee inaad adiga abtiyaasha waa hoogayo baay, alla hoogayo baay baa ku dhashay. Anna raggii rag ahaa geedlabkii bay dhalay.
Beenna ma.
Faarax ee Habar Jeclo.
Nin abtiyaashii
Hoogayo baay baa ku dhashay, alla hoogayo baay baa ku dhashay, adiga hoogayo baay xoreeyaa ku dhashay.
War horta labadiina kiinela dheeraysan.
Mukhtarow.
War
labadii noo kala tuuraysaa.
Qolka qol abtiyaashaa ka dhig, markaasaan jawaabaya.
May labadiina kiinela
Isaga iga laandheeraysana.
Qol abtiyaashaa ka dhig meesha, markaasaan jawaabaya.
Maxamed Ciise hata isagu waa Aadan Ciise miya mise waa ku yaryar ina wey?
Kii?
Maya wallahi bilaa, maya wallahi bilaa, tala waa curadkii Subeer Awal.
War waxaan baanaa dhalay.
War waa Cabaas weeyaan, isagu Cabaas buu ahaa, soo maa?
Ma wallahi waana Cabaas, waa Sacad Muuse ma aha wallahi. Cabaas Sacad Muusena maaha ninkan, Ciise Muusena maaha.
War waa War susi waxa weeyaan maaha, waxa weeyaan isha waxa weeyaan Afgaab Muuse weeyaan, isagoo Celi Muuse.
Maya wallahi baanu hayn.
Yo celiga ahaa.
War may maqli?
Waryaa, waxaan yaraan buu ahaa ileen ninkan Maxamed Ciise.
Curadkii weeyaan.
War wallahi yaraan mayo, curadkoodii baana Ilaahay bay gog.
Dee Celi Muuse aad hayd, soo maa?
Haa.
Dee waxa naga Cabdiraxmaan Gaabana halkan ka qalqayliye qof celiyo
Laangaaba. Laangaaba.
Cabdiraxmaan Gaabana halkan ka qalqayliye Jarmalka ma garan.
Cabdiraxmaan Gaabana ha ka yara ina Ismaaciil Cumar.
Haa, libax dhale weeyaan.
Dee waa Maxamed Celi, isagu waa galbeed wey.
Oo kaale celiga, oo kaale ilmo Cabaas, ilmo Laangadhanayay ahaayeen.
Yaa.
Ilmo Laangare.
Ilmo Laangara Makaayil bay ahaayeen.
Ilmo Laangare Makaayil.
Makaayil bay ahaayeen.
Oo Makaahil bay ahaayeen, haa.
Kuwaas waa Sacad Muuse dee.
Haa.
Makaayil bay ahaayeen nimankaas.
Oo kaalay.
Cabdi Laangara iyo Saadaad iyo baad sheegaysaa iyo Cabdisamad Yare iyo
Haa, Saadaad iyo ilmo Haa, dhegeyso.
Ilmo Laangara Makaayil baa
Inoo yara fadhiiso.
Ya.
War Waxaad soo qaaday ninkaanu saaxiibka ahayna Taysiir Candhagal.
Yara fadhiiso. Waa dhinta, Allah raxmat, Ilaahay naxariisto.
Allah yarxam raaximiin, Allah yarxam raaximiin. Ya iyo Najax Ibraahim Macalin, Najax Dhako.
Walaahi dadkii baa noo soo qabanayaa ee Abtiyaasha ka leexanayo haddaad Ilaahay taqaano, haddii kale
Dee qolka marka may markaad qol abtiyaasha ka dhigto waan ka xidhanaya anigu, laakiin intaad qolka qol subeer wala ka dhigto dumbaraaca jooji.
Abtiyaasha juuq juuq ma oran kartid abtiyaasha. Anugu waan ka abti wanaagsanaynayo nifaa Ilaahay bay iga taxadiray markuu habar jeclay Ilaahay iga dhaliyay.
Car qolka qol abtiyaasha ka dhig, annaga kutusayna markaas.
Dee Mukhtaar ilaa maxaad noo tuuraysaa? Annaga ilaa caawa dhan tuuraysaa, maxaa noo kaa galabsanaa? Qolka caawa dhan baan kugu maamulaynay oo
Dee haye, dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeysanada, dhegeyso. Waan ku tuuray, anaa ku tuuray, ku soo celiyey nimka.
Cidii habar jeclo wax ka sheegta dhulka la dhigayaa.
Abtiyaashay ka leexda.
Habar jeclo.
Caburinaysaa annaga ma habar jeclada qolka nagaga difaacaysaa markaa oo qolkayga habar jeclada goloma
War adiga war adiga habar waar markaa waar adiga miyaan kula hadlay anigu?
Tol aan meesha lama maago, waa ceeb
Habar jeclaad maagtay adigu, habar jecla miyaad
Soodigii tuuray waa.
Dee habar jecla maad maagin.
Waa ninkaas waa nin odaye, ninkaa odayga ha turin.
Inaad ma uu saxan yahay, laakiin tol aan meesha joogin weligaa lama maago inaad
Aana tuurin de, qofaan meesha joogin anoo tuurin de, annagaa joognaa, qofaan meesha joogin ka sheekeynana anoo tuurin de.
War habar War yaa Ciise Muuse iyo habar wal ma aqaan. Marka anigu keligay habar jeclo u joogo meesha ma aqaan.
War qolka adu maad Qolkan maad lahayn adu maad soo qaban guriga maad Soo qaban.
Shaashada igaraa. Shaashada igaraa. Maynagumeed baana marka abtiyaasha lagu agaayo.
Ma ninkan hadduu habar jeclo maaga saanti.
Dee anna mana abtiyaasha cayna anna maxaa naga galay habar jeclaa afartaa kurtin baan nudhe waxba nagama geline kor uga
Abtiyaasha ka wareegniyo.
Ma tolku hadduu
Waa shaashada igaraa, shaashada igaraa.
Tolku hadduu joogo waa lala googostaa, haddii kalena waa
Ma nin habar jecli markuu joogo iska celi, laakiin intaa anigu aan fadhiyo habar jeclo ma taaban kartid.
Waa sidaa wey.
Shaashada igaraa way ugu yara dhigteen.
Dhammaanta niman ku garaacaya anigu iyo qof bilaadan.
Waa Ciise Muuse garaaca Ciise Muuse.
Shaashadda marka la garaaco maxay samaysaa horta?
Dee baalkan kaa xidhmayn.
Haa.
Xidhaya haddii kale idhahdeen.
Wuxuu dhahay Ciise Muuse shaashada garaaca.
War wixii habar walow gacanta saara Ilaahay darti.
Habara walay habara walay.
Dee inaad baabullaahi ba garxajis ugu garaacay, maxaa aniga laygu garaaci lahay? Maxaan galabsaday?
Waa kaalay berigu hudheelka ka shaqayn jiray, mataqaana hudheelkii odaygii awowgay hudheelkiisa ku shaqayn jiray.
Horta mataqaana adigu Caliyo ma garanaysa baabullaahi ninkay labada walaali kala dhalana ee aad garanayso faamiliga dhan aad garanaysa laba walaali kala dhalay?
Cabdi Aadan Cali Khayraade.
Iyo Safiya Aadan Cali Khayriyade.
Haa, laba walaalaa kala dhalay dee isaantii eedo waa.
Dee labadaba waxaa dhashay laba islaamoodoo ilma Cali Wasaayaa dhalay dee.
Haa.
Odayga Cali Wasaayaa loola jiray Ciise Muuse.
Haa, laba walaalaa baa kala dhalay. Kii Cabdi Cabdi Aadan isoo ku iman jiray hodheelkii ayaala Khayre uu joogi jiray.
Laba walaalaa kala dhalay. Sawkii dafadla ahaa.
Maxaa haysan, maxaa haysan caawa?
Laakiin ninkii wana ninkii baabo le saarhalkan meesheeda la gubayaa baan arkay waa goorma?
Waan gubayaa buuri.
Waa fidow.
Waan gubayaa buuri.
Ma imika?
Waa iminka isagoo Hargeysa joogu, Hargeysa ka dhexleeyay, dowladduna ma qabanayso.
Barbaruu joogay maanta ya.
Waa Berberuu joogo, waxaa Ciise Muuse.
Xukuumadda shantiina sane dambe iska suga oo Jamaalkii u dhiibta, ma garat, ama in cidinba u dhiiba kaan habrodaag aabihii habrodaaganahay. Shanta sane dambe soo socota soo Ciise Muuse iskama le imika sida Sacad Muuse iskale.
Maama Maxamed Kaahin baa laniyo.
Maxaad Kaahin baa le?
Maxamed Kaahin baa iskala niyo.
Ma shanta dambe leedahay idinku?
Mukhtarow.
Shanta ku xigaan leenahay.
Baare Mukhtaar.
Dee Maxamed Kaahin Sacad Muuse dhalay horta.
Imaanay dawladi qabanayn.
Dowladdu waa teede, dowladdu ma tii
Yaa.
Dowladdu meel ahayn tii uu isagu ku saaray carabkiisa.
War tiibaan ahay qofkaanay qabanayn waa kee?
Dee ninka Garxajis dowladdu ma qabato.
Dee see loo qabtaa, meel lagu dhacayaa?
Soo nin Garxajisa maaha dowladda in adeerkii ma haysto.
Yaa ku dhacaya inaad u dhawaanayo dee hataa haddii sharcigii iyo wixiiba laysnaa ku qabta laguma qaban karaye.
Warda inantaa ma soo qaban inankaa ma soo qaban soo qaban kule inanka Cabdi Cabdiraxmaan.
Sharci baa Teede. Bahalkii baa niyo lagu dhegaya isagaa ka saarayaa.
Bal adigu carabika madaxweynaha wax ka sheego, beritoole Hargeysa tag.
Ma habartan yare cawra bariiso.
Waaye waaye.
Guska Guskayga weer.
Ku soco. Ku soco, bal ku soco, waa kaa duubaynaa.
Wallaahi dharfadii Sheekh Isxaaq buu egi iblaahi talaa.
Adiga waa lagu xidhayaa.
Keede ma habartanaa la xidhaya aniga?
Yaa.
Habartanaa la xidhaya habartan.
Waar waa madaxweynaha saa leeda miyaa? Yaa Mukhtarow.
Waa dee waxaa ku duubaya CID waa ku duubaysa Mukhtarow.
Haa hey.
Waar waa la wasaa ee ma hooma weeyaan, hooma daniga noo sheegaysa.
Ninkii lahaa wasiirada halkaa laga toogto, meheradaha hala gubo, sawkaa Hargeysa doomiye ma ayaa ku dhacaya.
Ninkaas waa nin Garxajise.
Yaa.
Waa nin Ciidagalo oo dee Hargeysu leeyahay, isagoo ku leeyahay Hargeysa anigana.
La caawan idinka xishoonaya, reer abtigay ma idinka xishoon.
Adna habeernes baa ku dhashay.
Lagu dhici maayo, lagu dhici maayo.
Ina cajabda waa ka reer abtigu yili, aniga maxaa diiday inaan reer abtigay u yiliyo?
Dee haya, Ilaahay inoma simin. Walaal, Ilaahay inoma simin.
Inuu maanta amaanaya ma arkaysa.
Oo inaadeer meesha Maxaa lagugu simin horta bali dhegeyso.
Walaal eedhe. Inaadan weynu kala abti wanaagsannahay.
Aniga reer Caynaasho British ay dhalay.
Weligeed
Dee ninka
Inaadan weligeed lama
Bahayadaya Muuse Cabdalla bahayadaya.
Waa cajabcaa oo dhan wuxuu ka sheekeynaya.
Meesha tiraabo